Macluumaad hoose oo la helayo ayaa waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu toddobaadkan gudihiisa uu safar ku tegayo magaalooyinka Addis Ababa, Nairobi iyo sidoo kale Abu Dhabi, halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula qaadanayo madaxda dowladahaasi. Tani ayaa timid ka gadaal markii maamulkiisa dhowaan looga awood sheegtay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Soo dhow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Warar hoose oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku wajahan yahay toddobaadka soo aadan gudaha magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa iyo sidoo kale gudaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kulamo kala duwan uu kula qaadanayo madaxda waddankaasi. Waxaa la tilmaamayaa safarkiisa inuu daaran yahay ujeed guud oo uu ka damacsan yahay sidii uu uga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyada guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa Kenya inuu kala hadlayo guud ahaanba sidii ay u siini lahayd hub iyo ciidan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidii guud ahaanba dhaqdhaqaaqiyo ay uga aloosi lahaayeen dowladda waddankaasi Kenya xadka ay wadaagaan labada dowlado. Waxaa sidoo kale Addis Ababa uu u tagayaa qorshe kale oo isaguna kaasi lamida, oo ah in ciidamada ku sugan degmada Doolow amar loo siiya inay ka barbar dagaalamaan ciidamada maamulka Jubbaland. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa abaabul meeshii ugu dambeeyay uu sameynayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa dhaqdhaqaaqiyo xoogan inuu wada iyo sidoo kale guluf xoogan, kaasi uu guud ahaanba ujeedkiisu uu yahay in uu ka hortago dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ee ay magacowday dowladda dhexe ee Soomaaliya, Cabdirashiid Janan, islamarkaana markan uu ku wajihi lahaa magaalada Doolow. Waxaa la tilmaamayaa in Axmed Madoobe iyo saraakiil kale toddobaadkan ay doonayaan inay tagaan magaalada Nairobi, halkaasina ay kula shirayaan madaxda dowladda waddankaasi Kenya. Waxaa halkaasi ku sugan Maxamuud Sayid Aadan iyo saraakiil kale, kuwaasi ayaana la tilmaamayaa in iyaguna ay ku biirayaan shirka halkaasi ka furmaya. Waxaa la tilmaamayaa in laga qeybgelinayo wasiirka deegaanka dowladda waddankaasi Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo saameyn xoogan ku leh dowladda waddankaasi Kenya, islamarkaana ay heeb wadaag yihiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la tilmaamayaa in Aadan Barre Ducaale uu ku dadaalayo sidii loo garab siin lahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo ay dowladdu kaga adkaatay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo. Waxaana uu doonayaa mar kale inuu soo abaabulo si mar kale uu dagaal gobolka uga dhaco. Waxaa la tilmaamayaa Jubbaland inay qorsheynayso dhaqdhaqaaqyo ciidan inay ka sameyso degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo abaabulkooda uu ka bilaabanayo. Waxaa sidoo kale uu doonayaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe in ciidamadiisa ku sugan degmada Doolow uu xoojiyo, islamarkaana ciidamo kale uu ku kordhiyo si markaasi uu u xoojiyo. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabulka xooggan ee socda ayaa u muuqanaya mid mar kale suurtagal ka dhigi kara inay isfood saaraan dhinacyadu. Waxaa la tilmaamayaa in kadib tegitaankiisa Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi inuu u gudbayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, dhanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, uu ka doonayo dabaabaad dagaal, hub iyo sanad ciidan, si markaasi looga gacansiiyo dagaalka uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa, islamarkaana ay ku waramayaan ila ka agdhow madaxtooyada Jubbaland, in Axmed Maxamed Islaan Madoobe qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kala hadlay sida laga yeelayo xiisada ka taagan gobolka Gedo. Waxaana la tilmaamayaa in loo ballanqaaday ballanqaadyo waaweyn, kuwaasi oo ku qotomay inay taageeri doonaan dagaalka halkaasi ka soconaya. Waxaa sidoo kale loo sheegay in ay siin doonaan hub iyo saanad ciidan, islamarkaana waxaa lagu wargeliyey inuu tago gudaha magaalada Abu Dhabi si markaasi isaguna uu halkaasi saxiix uga sameeyo si bedelkoodu ay u qaataan. Waxay u muuqanaysaa tallaabo kale oo wax isdhaafsi ah oo uu la gelayo iyo heshiis kale oo la gelayo dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee abaabulan ee ka jira gobolka Gedo ayaa marba dhinacyo kala duwan yeelanaya. Madoobana waxaa la tilmaamayaa inuu wacad ku maray inuu qaadi doono tallaabo weliba uu ku badbaadinayo gobolka, islamarkaana uu doonayo inuu gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uga sii bixiyo si gacantiisa ay uga soo laabato. Waxaana la tilmaamayaa inuu adeegsanayo xitaa saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo iyaguna markaasi dhinaciisa mari kara, sida aanu Ogaanay islamarkaana ay ku waramayaan ila dhaxalgal oo Axmed Madoobe ka agdhow. Xiisadan iyo abaabulkan xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga soconayay magaalada Beled Xaawo ayaa maangala inay u wacdaan dhanka iyo magaalada Dolow, halkaasi oo ay isku qaban karaan dhinacyada ishaya ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Warar kale ayaa iyaguna tilmaamaya in dowladda waddankaasi Etoobiya ay ciidamo dheeraada keenayso gudaha magaalada Dolow si loogu xoojiyo kuwa halkaasi ku sugan. Waxaa la tilmaamayaa in tiro ahaan ay gaarayaan ilaa iyo 1000 askari oo Etoobiyaan ah, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Xiisada gobolka ayaana marba markii kasii dambaysa gacanta kasii baxaysa, lama sooga halka ay saldhigan doonto.